Waxaanu maanta dhagax dhigaynaa xanaanadii xaafadda. Xanaanadan aanu dhagax dhigayno waxay noqon doontaa xanaano ka dhaxaysa dadka Gacanlibaax degan oo dhan, xanaano anfici doonta ummadda Somaliland, xanaano xaafad gaara ama qabiil gaari leeyahay maaha, waa xanaano Somaliland oo dhan ka dhaxaysa. Waxaan doonayaa taa inaan baraarujiyo odayaasha xaafadda, Xildhibaan Jirde, boqorka, suldaanka, sheekha Mubaarig, dhammaantayo Maxamed Ismaaciil, runteeda hawsha waday een falfarka ku ahayn. Mudane maayir, tala badan kadib waxaan isla qaadanay gobonimaday Xaliima samaysay, Maama Xaliimo British, in xanaanada loo bixiyo Maama Xaliimo haddii la qadaro. Shirkadda dhisaysa wanaag badan bay samaysay, qayb bay ka tahay. Lacag $60,000 bay noqotay. Lacagtan hayna waxa ahayd 10,000 anigu aan bixinayey iyo 20,000 oo Xaliima ay bixisay. Waxaanu jecel lahay adoo goobjoog ka ah inaan lacagtii ku wareejino oo injineerka dhisaya, oo iyadoo dollara lacagtii uu la wareego. Cid kastoo Somaliland jecel horumarkeeda, cid kastoo Hargeysa jecel, cid kastoo dadka danyartaa jecel, way u furan tahay xanaanada inay qayb ka noqoto. Waa wax dan guud ah, waa wax taariikh ah, waa waxaanu qofna qaadanayn, qoysnaanu lahayna, qaranka ka dhexeeya, waana wax mustaqbal dheer noqon doona. Xaafadanna waxay ka mid tahay xaafadaha magaalada Hargeysa bartankeeda ku yaalla, iyada iyo suuqa wax loo kala socdaa wax ka yar 7 minit.